Si loo yareeyo dilalkii maalmihii dambe ku soo badanayay magaalada Muqdisho, loona dardargeliyo amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, ayaa taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya waxa uu kulan la qaatay taliyayaasha saldhigyada 17da degmo ee gobolka Banaadir, taliyayaasha baraha koontaroolada, saraakiisha ciidanka Haramcad, askarta ka howlgasha saldhigyada iyo baraha koontarool. Waxaana uu kala hadlay inaan cidna laga aqbali doonin dilalka dadka shacabka ah ay askartu geysanayaan.
Kulankan oo ka dhacay xarunta akadeemiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Iskool Buluusiya waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qaybteeda darajada koowaad Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Macalin Mahdi Cumar Muumin iyo qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka booliiska. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi Cumar Muumin ayaa sheegay in askarigii inta dilaa qof shacaba ay baxsada loo haysto loona maxkamadeynayo askartii goobjooga ka ahayd halka ay wax ka dhaceen haddii ay qaban waayaan askariga dilka geystay.
Waxaa aada u soo batay oo aada u soo batay bilihii lasoo dhaafay, waxaa la dilay qof muwaadin Soomaaliyeeda biduuni sabab. Askariga xabad ridi, waa baxsaday. Qof shacab u dili, waa dhintay. Bajaajul xabad ku dhufto, waa dhintay. Askarigii goob ciidan joogo inta qof ku dila fakada, askarigii la joogaa loo xiraa, waa lala xiraa, waa la dembi macnaha. Hadduu fakado, waxaa la rabaa inuu qabto asaga. Qof ugu horreeya rabaa inuu qabto waa askarigii la jooga. Mas-uulkana waxaa ka ah sargaalka meesha jooga. In haddii ay dhacdo in qof muwaadina in la dilo oo la yidhaahdo waa u baxsaday iyo waa tegay iyo intay ahayd intay ahaayeenba, in maxkamadda la geeyo oo sharciga mas-uuliyad wadareed lagu xukumo, aysan dhicin dambiila baxsaday.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qaybteeda darajada koowaad Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in askarigii dilaa qof muwaadin ah maxkamadda go'aan uga yaallo, go'aankaas oo ah dil toogasho ah.
Qofkaa muwaadin waayo, ha kula xadgudbin, walaalkaa waaye, ha dilin, ilaali. Ma dishay, waa ku fakata, lagaa yeeli maayo. Saa ugu fakisaa lagugu fakiha, waxaa geysataa lagu geysaa, macnaha saas waaye. Arrintaasi waxaan rabnaa inaa goosdambeedka lagu hayo. Warkaasi naado waaye, hubkaaga ka adkaaw, ha dilin walaalkaa, naftiisa ilaali si naftaada loo ilaaliyo. Arrinta kale oo iyadana muhiimka waxaa waaye qof dhallinyaro ah oo muwaadin ah oo waxbartay, qaarkood waxbarteen, oo intuu shaqo waayey mootadiisa inta soo qaatay raba inuu ku shaqaysto magaaladiisa, mooto uga xamaasho rabo, asagaa mashquulsan oo halgamaaye, adiga ha dhibin. Askariyaa wax dilay ama dhib geystaa fakaday, xaajadeedu waa dhammaatay, suuragal maaha. Sarkaalow, sarkaal xigeenow, askariyow, qofka aad ku taqaanay inuu taagtaag yahay oo shacabka u dhimrinaynin oo kula shaqayhaya, soo sheeg, ha lagaa dhaqan celiyey. Qofka aad ku og tahay inuu rabo haddii aan lacag la siin waddada u xirraahayso ama maxaa la yidhaahdaa rabo baadka la rabo, soo sheeg, ama cabsanoo dhaansan soo sheeg, ninkaani shaqadan miilo qaban kara dheh. Waa qarisa mooho, qofuu dila mooho, dhibow geysta mooho, waa fakada, lagaa yeeli maayo.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulb Axmed Firin oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey saraakiisha iyo askarta qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee Xamar ka howlgala ayaa sheegay in askarigii dilaa qof shacab ah uusan ka mid ahaan doonin booliiska Soomaaliya. Maxkamadda ciidamadana waxa uu ka dalbaday in askarigaasi ummadda ka badbaadiyaan.
Waxaan idinka codsanayaa booliiska Soomaaliyeed, la idinna farayaa muwaadinka badbaadadiisa inaan ka shaqayno, ilaalintiisa inaan ka shaqayno, sharaftiisa iyo naxariista aynu u hayno maaragtay inaynu ayaga ka midna inaan tusno. Midka ayaga dilaya een u naxariisanayn inaad kaga ilaalisaan, idinkuna aad cadowga iskaga ilaalisaan oo naftiina aad maaragtay ku badbaadisaan. Warkaasi waa cad yahay, soo maa? Waxaan ka shaqayn doonaa inaan si kasta oon ku yarayn karno oon kula dagaalami karno wax keeni kara inuu askarigu uu xabad ku dhufto muwaadin Soomaaliyeed inaan ka hor tagno oon la dagaalano. Waxaa kaloo aan ka shaqaynaynaa askariga xabad ku dhufta muwaadin Soomaaliyeed oo dila Inuusan ciidanka booliiskana ka midna sii ahaanin. Maxkamaddana waxaan ka codsanaynaa markaan gaadhsiino ayaduna waajibaadkeeda inay ka qabsato, meeshii darane lala aadaya ha lala aado.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.